This is Somsat News, the voice for all.
Mas-uuliyiinta maamulka Khaatimo iyo weliba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Taleex ayaa si weyn usoo dhoweeyey Jiif Caaqil Ismaaciil Maxamed Cali Koore. Haddaba caaqilka ayaa waxaa lagaga hortegay meel 30 kilomitir u jirta magaalada Taleex, waxaana loo soo gelbiyey magaalada Taleex. Waxaa warbixinta nooga soo diray wariyaha iyaga Maxamed Shaqale.
Jiif Caaqil Ismaaciil Maxamed Cali Koore oo ka mid ah cuqaasha ugu caansan deegaanada Khaatumo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Taleex, iyadoo wafdi ballaadhan ay kaga hortageen meel magaalada u jirta 30 kilomitir. Soo dhoweynta caaqilka ayaa waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah isimada dhaqanka Khaatumo iyo cuqaal ay ka mid ahaayeen Caaqil Axmed Cabdi Gaas iyo weliba Cabdiqaadir Abyan Koore.
Oo halkan ku soo dhoweynaynaa degmada taariikhiga ah, waxaanu ku soo dhowaynaynaa Ismaaciil Caaqil Ismaaciil Maxamed Cali Ismaaciil Wadaad oo muddo ka maqnaa, safar ku maqnaa, caafimaad ku maqnaa, dibadda ugu maqnaa, oo Ilaahay maanta keenay ayaannu ku soo dhowaynaynaa, bannaanka ugu soo baxnay. Caaqil, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo nabadgelyo qaba oo dib ahmaayo iyo hawlihaagii.
Ayaannu ku soo dhowaynaynaa dalka isaga oo soo siyaartay gurigiisoo hooyo. Ku soo dhowow Ismaaciil, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Baan ku soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay caaqil soo dhowow, caaqil mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Waa anigoo ah Suldaan Saciid Guuleed Muuse.
Wasiirka madaxtooyada Khaatumo Mukhtaar Ibraahim Xabashi ayaa dhankiisa ka hadlay soo dhoweynta Caaqil Ismaaciil Maxamed Koore.
Taariikhdu tahay 11 bishii shanaad, maalin Axada, waxaa soo gaadhay magaalada Taleex Jiif Caaqil Ismaaciil Maxamed Cali Koore, iyadoo dadweyne badan ku soo dhoweeyeen magaalada ilaa meel u jirta 20 kilomitir. Waxaanu leenahay caaqilka oo muddo la sugayey waanu ku soo dhoweynaynaa magaalada Taleex ee qadiimiga ah oo shirkii saddexaad loo diyaar garoobayo inuu ka dhaco.
Hadal kooban oo mahadcelin ah ayuu jeediyey Jiif Caaqil Ismaaciil Maxamed Cali, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maxamed Cabdigaas, waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka ka koobnaanta bulshada, culimada, waxgaradka, siyaasiyiinta Khaatumo iyo dhammaan cuqaasha kale iyo dadka waxgaradka ah iyo shacabka iyo ciidamada. Waan ka mahadn celinayaa soo dhoweyntaas la ii sameeyey. Annaguna waxaan u diyaar u ahay hadda howlaha badan oo dalka yaalla, mid dhaqan ha noqoto iyo ama mid siyaasadeed ha noqoto, wixii aan ka qaban karo oo aan ka fulin karo anoo daacad. Waxaa arrimaha ugu waaweyn qofka aadamiga qabta waxa weeye in qofku daacad ka noqdaa waxa uu qabanayo. Waxaan kaloo aan doonaynaa nabadgelyada iyo horumar. Horumar haddaan nabadgelyada la helin, horumar lama helayo dalka wixii yaalla. Marka Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa waqtigu waa kululyihiin madar khayr qaba oo camimo dalkayn Ilaahayna siiyo.
Aamiin.
Dadkana Ilaahay qalbigiisa isu soo jeediyo, dhammaanna ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay dhibka ka saaro. Dhib badan baa ummadda Soomaaliyeed hata. Waa mahadsantihi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa caaqilkaan salaamayaa Ismaaciil, bal Ilaahay amarkiisa 80kii iyo toddonaynaa intii itaalkaya ahayd waa kugu sinnay. Ilaahay amarkiisana waxaan Ilaahay ka baryayaa, ka codsanayaa wixii laguu doortay ama laguu saantay ama ay ahaayeen. Waxaa la awowgaa wuxuu odhan jiray nin dhintay uma taliya, nin nool baan u taliyaa. Waxaan kaa codsanaynaa arrimaha nabadgelya.
Shacabka ku dhaqan magaalada Taleex ayaan u kala hadhin soo dhoweynta caaqilka, iyadoo caaqilka uu socod dheer ku maray dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Taleex. Maxamed Shaqalle, telefishinka Somsa, Taleex.